الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa kitaab cusub in sha Allahu tacaala iyo cawda inagoo isu soo laabanay bishii Ramadaan ee laga soo baxay, shawaalkii oo lixdii beri ahaa oo inoo dhammaaday. Maanta oo khamiisa in sha Allahu tacaala ayaa waxaan bilaabaynaa kitaab cusub. Kitaabkaasi waa kitaabkii afraad in sha Allahu tacaala. Weli waxaan sii wadnaa silsiladii kutubta Ibnulqayim raximahullah. Waxaan dooranay inaan kitaabka afraad ka dhigno kitaab la yidhaahdo Tuxfatu lmawduud biaxkaami almawluud. Waxa weeye macnuhu tuxfa waxaa la yidhahda horta waa hadiyad wey. Hadiyadda ayaa tuxfa la yidhaahdaa. Almawduud waa wax la jecel yahay. Axkaam almawluud waa ilmaha dhashay iyo axkaamta uu u baahan yahay in laga ogaado. Waan arki doonaa sheekhu axkaamta isagaa inoo sheegi doona. Marka kitaabkaas insha Allahu tacaala oo macnihiisu uu yahay waxyaabaha la jecel yahay oo tirada badan oo ay ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mid yahay, axkaamta ku tacalluqda inaan barano biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba almawduud ama alwaduud marka la yidhaahdana waa ismi baa la yidhaha min asmaa'i illaahi alxusnaa buu ka mid yahay. Waa Allaha jecel addoomihiisa saalixiinta ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu jecel yahay. Kitaabkan Ibnu Qayim kutubtiisa inta badan ta'liifkoodu sabab buu leeyahay. Marka kitaabkan ta'liifkiisu sababta uu lahaa waxaa la yidhahdaa Ibnulqayim raximahullah, sida la og yahay, wuxuu ahaa nin zaahid ah oo adduunyadan aan wax adduunyo weyn ka qabsanin, bal wakhtigiisii ku bixiyey inuu cilmiga uu barto, ummaddana uu sii baro, ta'liifana uu qoro. Haddaba Ibnuqayim wiil buu dhalay la odhan jiray Burhaanuddiin. Wiilkaas uu dhalay baa wiil isagana loo dhalay. Marka wiilkaas loo dhalay buu damcay inuu wuxuu soo hadiyeeyo, waana awowgiibuu marka awoobu u yahay. Marka wax alla wuxuu u soo hadiyeeyey wuu waayaa la yidhaahdaa. Kadib maadaamuu wax adduunya uusan gacanta ku haynin ayuu wuxuu alifay kitaabkan. Kitaabkan oo ku saabsan axkaamta ilmaha dhashay iyo wuxuu u baahan yahay oo dhan in la sheego. Kadibna wuxuu u soo hadiyeeyey aabbihii ayuu u soo hadiyeeyey wiilkiisii ah. Qaabka sheekhu kitaabkan uu u qoray, manhajka uu raacay oo ahaa manhaj inuu taxliiliyo, uu jus-iyaad iyo qeybo intuu u kala saarsaaro, kadibna uu kulli wada saleeyo oo xadiid iyo aayad uu ku wada xidho ama ijmaaca, istinbaad iyo qawaaciddana wixii uu ka qaadan karo uu ka soo qaadanayay, muqaarana wuu sameynayay oo aaraada iyo aqwaasha culimada wuu isu geynayey, istishhaad aayaadka qur'aanka iyo axaadiista rasuulkana wuu soo qaadanayey, aathaartana wuu kaalmaysanayay oo asxaabta iyo dadkii salafka ah ka sugan, ijmaaca iyo qiyaaska iyaga naftooda waa qaadanayay. Kadibna nasaa'ix ayuu ummadda u soo gudbiyey. Wuxuu intaa ku sii daray masaa'il tarbawiya oo badan inuu kitaabka ku daro. Haddaba madmuunka kitaabkan wuxuu ka kooban yahay taqriiban 17 baab buu ka kooban yahay. Baababka kitaabku waxaa ka mid ah ama ay yihiin 17-ka baab, baabka ugu horeeya oo ah in ilmo la dalbo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto inay tahay wax fiican, iyo inaan dumarka iyo gabdhaha ku dhalanaya aan la nicin, in bishaaro lagu bishaareeyo oo ilmaha markuu dhasho la isugu bishaareeyo, ee aadaanka iyo iqaamada in dhagaha looga aadaamo laga aqimo maxaa ka jira, taxniik waxa la yidhaahdo in dhamxalaga meeshan kore loo mariyo ee timir intii la soo qooyo markuu ilmuhu dhasho, iyadana caqiiqada oo ah wanqalka iyo axkaamteeda, madaxa ilmaha in la xiiro waxna la bixiyo, iyo in magac loo bixiyo iyo axkaamteeda, gudniinka iyo axkaamtiisa, dhagaha oo la dalooliyo rag iyo dumarba iyo maxaa ka jira, ee kaadida ilmaha iyo wiilka iyo gabadhu maxay ku kala duwan yihiin, ee ilmaha riiqdooda iyo waxyaabaha candhuuftooda iyo lacaabka iyo waxyaabaha dhareerka ka da'ayay ma wax daahiraba mise waa nijaas, iyaga naftooda in laga hadlo, ilmaha in la qaado salaada dhexdeeda in la qaadi karo, iyo shuminta caruurta iyo wixii ku soo arooray.
Awlaadda edbintooda iyo tacliimtooda iyo cadaalad in loo sameeyo. Kadibna fusuul tarbiyada waxyaaba anfac badan u leh buu sheegayaa sheekhu. Wuxuu kusoo gebagabaynayaa ilmaha abuurkoodii laga soo bilaabo markay candhuuf ahaayeen ilaa gelitaanka binu aadamka janno iyo naar mid un uu gelayo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ahlu jannihiisa haynaga dhigo. Haddaba kutubta in lasoo gaabiyo, kitaabkan waxaa weeye mukhtasar. Kitaabka horta wuxuu ka kooban yahay taqriiban 593 bage, aduu taqriiban 600 oo bage baa la odhan karaa. Marka kitaabkaas ma wada aqrinayno sida ay tahay innaga caadada aan kutubtan u aqrinayno waa mukhtasar waxa la yidhaahdo, ama talkhiis baa la yidhahdaa, ama khulaasa ayaa la yidhaahdaa. Waxaan isku daynay inaan kitaabka soo koobno. Sababtaan arrintaa u qaadanay inay noqon karo wax qofku uu fahmo, in dadweynaha dhan loo soo dhoweeyo macaanida kitaabka, ruuxii carabigu u sahlan yahay iyo kaan u sahlanaynba, inaadan ku qasbanayn inaad kitaabka raadiso oo aad u fiiriso ere erey aad adigu ula socoto. Qofkii dee carabigu u sahlan yahay kitaabka haddaad Google garayso ama ay maktabadii kuu dhowdahay waad gelin kartaa inaad hesho insha Allahu tacaala, si sahlan aad ku hesho Tuxfa Almawduud biaxkaami Almawluud Ibn Alqayim raximahu llah. Marka insha Allahu tacaala sidaasuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Qaabkaasaanan u aqrin doonaa, qaabkii duruustii hore aan u wadi jirnay ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaan horeyba waagii hore u sheegay, qofkii ay kitaabku u imaan waayo markii aynu bilowno oo waayo, wuu ila soo xidhiiri karaa si aan insha Allahu mar labaad ee loogu diro haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Mulaaxadaadkiina iyo aragtidiinana waad ka soo jeedin doontaan. Kitaabkani waxoogaa wuu ka yar duwanaan doonaa kutubtii hore oo iyagu wacdi iyo qulubta oo keliya ahaa, isagu inuu u banbaxo masaa'il fiqiya iyo masaa'il cilmi ah ayuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.